Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, waxaan saaka u sheegayaa nabaddii way xidhantay. Ceerigaabo waa nabad. Nimankii Maxamuud Xaamud taladii Muuse Ismaaciil bay raaceen, xadhig baa lagu qabtay. Nimankii Naaleeye Axmedee Cali Naaleeyana baaqii isimada iyo baaqii nabadda ee Cali Daacuun ayay u qabsoomeen, maantana way shirayaan, warkoodana waad maqlaysaan. Bari iyo galbeed bushaaro. Ciddii dan ka lahayd inay dab iyo baasiin Ceerigaaba ku shubto way fashilantay. Rag baa u kacay. Ducadii Axmed Mire Ilaahay waa aqbalay, taladii Cali Daacuun way aqbaleen reerihii. Waroy, nabad waxa ka talin kara nimaan nabaddaa waxba ka rabin. Hinjiye Maxamuud Harti waxba kama rabo, Cali Daacuunna waxba kama rabo, ina Mire Maxamed Nuuxna waxba kama rabo. Ilaahay baanu barinay, wuuna naga aqbalay. Bari iyo galbeed nabaddii waa xidhantay. War murtiyeeddada iska soo dabadhacaya suga, ishii bugtaay ku bikaacso. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Cid kasta oo mashaariic yaryar soo waariday, mashaariicdii dhicisoobe, anigu hadda maanta Muuse waxba u sheegan maayo, Axmed Karaashna waxba u sheegan maayo, qof kalena waxba u sheegan maayo. Dadku waa iga wada cafis kol hadday Ceerigaabo nabad ii tahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dadka qaxay waa dadkii ka soo xagaabaxay xeebaha, iyagiina waa ku soo celinaynaa. Cid kaloo qaxday ma jirto. Dadku waa maato, dawlad ka fog ma haystaan, dawlad u dhowna ma haystaan. Nabad bay haysteen iyagu ay samaysteen. War nabaddiina waa guludnay. Askarigii ay ka dhacday sababtu ee wiilka dilay waxaa igu maqaalo ah wuu dhintay. Run iyo been waxay tahay ma aqaan. Yaa qaatil abshir bilqatil baa la yidhi, dilaagow ku bushaarayso dil. Warhoy, qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay, Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay, ama guri iga iibiya ama jaga iga iibiya. Jiif Caaqil Cali Daacuun baa idinla hadlaaya. Anaa soo degaaya Ceerigaabo, anaa nabad u baahan, tolkay Hinjiyaa u baahan, waxba cid kale aniga igama gelin. Dadkii Shidan Hinjiye lagaga laayey waa naqaan, ama waa cafiyaynaa ama annagaa magtii doonanaynaa. Nin naga wakiila walaa ina Cabdisalaan walaa wakiiladiisa ma jiro. Alleelee ninkii yidhaahda Maxamuud Harti baan u dhashay, ninkaa wakaalad waan u dhiibi karaa, laakiin magac kale nin sheeganaya dee isku magacba ma nihin, isku qolona ma nihin, isku aragtina ma nihin. Abtirsiiyahana been lagama sheego.
Aniga ayaa Hinjiye madax u ah. Aniga, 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 aniga. Ciddii Hinjiye wax u geysato anaa la ii imanaya. Ciddii Hinjiye wax u geysatana anaa la ii imanaya, anaa u tegaaya. Ceerigaaba nabad baannu ka rabnaa. Dhowr guri baannu ku leenahay, dhowrkaa guri baannu nabad u rabnaa. Ninkii ka yimaada jiingadda ee Hinjiye iyo halkaa iyo Yubbe iyo Laasqoray iyo Hadaaftimo ee u soo safra Ceerigaabo inuu nabad ku seexdaan rabnaa. Inaan dad kale loo aanayn baan rabnaa. War nabad baana deeqda, Ilaahayna nabad baannu weyddiisanaynaa. Ninkii kibrayaa isagay jirtaa, kibirkana Ilaahay baa iska leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waan soo dhowaynayaa baaqii ka soo baxay xalay isimada maamulka Khaatumo. Way caddahay inay nabad rabaan. Cali Naalleeyana sankaasay kaga tolan tahay nabaddu. Anaaba de intooda badan abaaba Hinjiye, anaaba dhalay intooda badan. Wallaahi inaan sacsac ka raacayna waan habaarayaa. Waa maalintii labaadaan u digaayo qaata nabadda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gobolka Sanaag dad badan baa dega, dad badan. Isimada Dhulbahantay dadka dega waynay kala gartaan. Ma aqaano malaa Hinjiye afkiinnu ma karo. Hinjiye weyn afkiinnu karaa. Cid wakiil Hinjiye ka ah ma jirto. Ninkaannu rabnana annagaa wax la dhisanayna, ninkaannu rabnana annagaa la xidhiidayna, ninkaannu rabnaga annagaa nabad la qaadanayna. Nabad baannu rabnaa. War qodobkaana iga gaadhsiiya reer Ceerigaabo. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.